Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salaam Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida sawirka thumbnailka muuqaalka loo soo geliyo. Marka ugu horeysa aad muuqaalka aad soo gelinayso, sida loo soo raaciyo sawirka thumbnailka ayaa idinla wadaagaya. Haddana waxaa idin tusayaa muuqaal hore kugu jiray sida looga bedelo sawirka kuu saarnaa thumbnailka, sida looga bedelo oo mid cusub loogu bedelo, ama sawir muuqaal hore ku yaalo sawir thumbnail aan lahayn sida loo geliyo. Marka muuqaalkan iyo daawo min bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin, casharkoo dhan uga bogato.
YouTube-ka ayaan tegaynaa. YouTube-ka markaan tagno, halkan baan ku dhufanaynaa calaamadan pluska. Calaamadda pluskan ku dhufanaynaa. Kabacdi halkan baan kusii dhufanaynaa. Videoga baan halkan kasoo qaadanaynaa. Waxaan leenahay next.
Assalaamu calaykum.
Dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, halkan baan ku dhufanaynaa. Halka calaamadda saa'idka ay ku qoranta maarag pluska yar halkuu saaran yahay, halkaasaa laga soo geliyaa sawirka thumbnailka. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa, select baan leenahay. Waka waa intaa weeyaan. Saasaa loo soo saartaa sawirka thumbnailka muuqaalka. Marka halkan waxaan ku qoraynaa titlekii. Markaan ciwaanka qorno, halkan baan ku dhufanaynaa, more baan kusii dhufanaynaa. Halkan haddana waxaan ku qoranaynaa descriptionkii baan ku qoraynaa. Descriptionka markaan qorno, waxaan qoraynaa haddana tagska. Halkan baan ku dhufanaynaa, halkan baan ku qoraynaa tagska. Waka halkan private uu yahay baan ka qaadaynaa, public baan ka dhigaynaa haddaan doono hadda inaan dirno. Haddii kale aan unlisted ayaan dhigayaa, unlisted baan ka dhigayaa. Jadwal baan u sameynaya sidaan xilliga aan rabo uu soo dego. Marka berrita ayaan rabaa inuu soo dego. Waan ku dhufanayaa, upload baan leeyahay. Halkan baan ku dhufanayaa, upload ayaan ku dhufanaya. Waka kaasu waa markaad muuqaalka soo gelinayso sida maxay ahayd loogu soo daro thumbnailka muuqaalka. Laakiin haddaan rabo muuqaal hadda muuqaalkan yaalla inaan wax ka bedelo oo aan soo geliyo muuqaalkan, haddaan rabo inaan ka bedelo thumbnailka, inaan ka bedelo sawir kaloo thumbnail aan soo geliyo, maxaan sameynaya? Saddexdan calaamadood ee nuqdaha, saddexdan nuqdadood ee yar baan ku dhufanayaa. Halkan waxaan ku dhufanaya edit ay ku qoran tahay. Markaan ku dhufto, waa kan calaamadii saa'idka halkan kaga dhufanaya. Marka waa kan, halkan baan ka dooranaya. Halkan ay ku qoran tahay change baan ku dhufanaya. Sawirada i yaala ayaan halkan kasoo qaadanaya. Marka waa kusii dhufanaya, okay baan leeyahay. Kabacdi save buu halkaa isoo qoraya, save baan ku dhufanaya. Waka save baan ku dhufanaya. Saas aan kaga bedelay maxay ahayd thumbnailkii hore maxay ahayd muuqaalku lahaa. Marka cashirkeenu maanta intaasuu ahaa, sida muuqaalka loo soo raaciyo thumbnailka ama muuqaal hore u yaalay sida thumbnail loogu daro sawir thumbnail. Marka waa intaa weeyaan.
Maanta cashirkeen intaasuu ku ekaa. Haddii aad casharka ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share garee, asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii talo iyo tusaale ama wixii aad su'aalo qabtaana dhinaca commenta igu reeba. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaadeen.